Soo dhawaada washan qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan waa gaan ka gaan, si kasta meel kasta naga maqlasaan. Dhowr qodob oo 7da bishan ku bilaabi doono wararkaas Maraykanka ka imaanaya ayaa ugu daran. Dalka Maraykanka kala qaybsanaantii bulsho iyo tii siyaasadeed ayaa sii adkaanas. Gudoomiyaha gobolka Illinois iyo duqa magaalada Chicago ee gobolkaasi ugu weyn labaduba shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku dhawaaqeen in ay maxkamadaha ka dacweeyeen madaxweynaha dalka Maraykanka isticmaalka uu doonayo inuu ciidamada qalabka sida uu isticmaalo gobolada Oregon, magaalada Oregon, Portland, Oregon iyo sidoo kale Chicago oo uu doonayo inuu ciidamo kusoo fagaaxiyo. Gudoomiyaha gobolka loo yaqaano Illinois ayaa ku eedeeyey madaxweyne Donald Trump in uu u adeegayaasha dadka oo ah ciidanka militariga ama ciidanka qalabka sida dalweynaha Maraykanka uu u bedelay kana dhigay, ayuu yidhi, kuwo isaga uu arrimo siyaasadeed ku fushado, uuna isticmaalayo awood uusan xaq iyo xuquuq toonna u lahayn, tii oo ay sii dheertay, ayuu yidhi, inuu baacsi aad u xooggan uu ku sameynayo dadka markaasi mucaaradsan. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inay badbaadinayaan magaalooyinka. Duqa magaalada loo yaqaano Portland, Oregon ayaa ku eedeysay Trump inuu ka been sheegayo in magaalada lagu beegsado dadka soogalootiga, dadka soogalootiga qabqabta ee ICE, xarumahoodana la gubo. Wuxuuna sheegay inay waxayna sheegtay inay jiraan gebi ahaanba sheekooyin iyo wilgooyin kala duwan. Dowladda Maraykankuna toddobaadkii labaad ayuu gashay in ay shutdownku ay sii socdo ama xidhitaanka dowladda. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa mar kale ku celiyey inaysan dowladda gebi ahaanba aysan eedda ayaga la saari karin. Laajiga ayay yidhahdeen in maadaama waxa kaliya ay doonayaan ay tahay in dadka Maraykanka ee danyarta ah loo daayo kaadharkooda caafimaadka, sidaa daraaddeedna ilaa iyo inta xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay ogolaa doonto inay taas hubiso aysan iyaguna wax tallaaba qaadi doonin. Iyaga ayay dowladdu u xidhan tahay, sidaa daraaddeedna waa inay furaan. Way iska fududahay, ayuu yidhi Chuck Schumer oo ah marka hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee dalka Maraykanka aqalka Senate-ka hogaamiya. Waxay Senate-ka ay uga baahan yihiin toddoba xubnood oo xisbiga Dimuqraadiga ah. 53da xubnood ee ka haystaan xisbiga Jamhuurigu doorasho aqalka sare ee dalka uma markaasi kuma filla in ay helaan meelmarinta arrintaasi. Waxaana loo arkaa inay taasi tahay mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee loolana yimaada. Trump ayaa ku hanjabaya haddii ay sii socoto xidhitaanka dowladda ee kooxdan ay xidhay inay noqon doonto, ayaa layidhi, mid ay kaga argoosto baacinta wuxuu ugu yeedhay dadkii ugu badnaayo in dhaweyto shaqooyinka laga saaro. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dalka Maraykanka warbaahintiisu inay u janjeersato dhinaca kooxaha conservative-ka, dhinaca midigta ay sii socoto. TV-ga CBS ee dalka Maraykanka ee CBS News iyo shirkadda weyn ee maamushe ee Paramount ayaa ku dhawaaqday in ay shaqo gelisay wax ay ugu yeedhay markaasi haweeney loo arko in ay tahay tii ugu xagjirsaneed ee dalka Maraykanka. Haweeneydan oo loo yiraahdo magaceeda loo yaqaano Bari Weiss ayaa waxa ay ahayd markaasi qadadhigaha iyo sidoo kale maamulaha warbaahintii loo yaqaanay Free Press, iyadoo haatanna loo magacaabay in ay la wareegi doonto CBS. Bari Weiss ayaa war murtiyeed ka soo baxay kooxda maamulka Paramount David Ellison waxa uu ku dhawaaqay in uu Weiss uu ku raacsan yahay in ay hogaamiso hanaanka wax ku oolka ee tafqiyatirka iyo sidoo kale faafreebista wararka. Tan ayaana loo arkaa in TV-ga CBS oo markii hore ahaa jiray warbaahinta dhexdhexaadka ah, bidixna ahayn midigna ahayn, hadeerto uu iska xaadiriyey xagga kooxda tuweynka ee waddanka haysata, aadna usii ballaaranaysa ee ku timid awoodda dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday in ninkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay markaasi dalka Maraykanka, gobolka Utah lagu dilay ee loo yaqaanay Charlie Kirk, la ogaaday in uu ku hanjabay inuu ka bixi doono urur taageera iyo bar bulsho oo gaara oo e group ah oo lagu taageero Israel. Qoraallo lasoo dhigay barta X ayaa lagu tilmaamay in uu u qoray kooxo bilihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka cabanayay inay cadaadis ku hayaan. Kooxihiina wuxuu yihi mowqifkayga iyo wararka aan falanqeeyo ama waxyaalaha aan falanqeeyo, buu yihi, arrimaha bulshada dalka Maraykanka igu haysta. Waxa uu ku tilmaamay in ay khatar ku yihiin xorriyadiisa qowlka, sidoo kalena ay khatar ku yihiin meeqaamkiisa. Wuxuu kaloo sheegay in lacag $2 milyan oo oo barnaamijkiisa ay sii jireen bishii oo ay ku taageeri jireen taageerayaasha Israa'iil ay gebi ahaanba ay goosteen. Wuxuu sheegay in lacagta marka hore ay ku hanjabeen inay goosteen. Qoraalada waxaa laga arkarayay isagoo leh: "Haddii aad goosateen 2da milyan ee dollar, anigu corsh iyo qushi toona kama lihi, waad samey kartaan." Sanadkii iyo bishii kay tahay ma kala cadda, laakiin waxay u hadalku u eg tahay inuu bishii la sii jiray 2 milyan. Dadka qaarkoodna waxay leedahen waa sanadkii waxa laga wadaa, maadaama labadii milyan ee joogtada ahaa uu isticmaalo. Marka ma sanad bay joogta yihiin mise bil bay joogta yihiin? Alcumuum labadaba mid un ka soo qaad, because anagu ma rabno inaynu been sheegno, waa inaan iska ilaalino, ka taxadirno eragaas. Sidaa daraadeed 2 milyan, labadii milyan ee dollar ee joogtada ah, lacagta joogtada ah maxaa loo yaqaanaa? Marka bilo way noqon kartaa, sanado way noqon kartaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo badinaya laakiinse bil, I mean sanad ba aniga ila tahay, Bishii waa lacag aad iyo aad u badan, inkastoo de Maraykanka iyo hay-ada nimankan dee maaragtay tuweynta Maraykanka dhaqaalaha haysta dee bishii 2 milyan is waxa ku ahayn, waana dad badan. Sida laga hadlayo waa dad, waa ilaa 20 qof lacag ay bixiyaan oo bilyaneer ah. Marka $2 milyan dee bishii waxa kuma oo wax mushaharaad camal oo kale ah. Marka yay sii jireen? Waxay sii jireen bartiisa loo yaqaano Turning Point. Marka Turning Point meesha uu maamuli jiray, maxaa lacagta intaa lagaloo sii jiray? Dhalinyaro badan baa ka shaqey jirtay. Sidoo kalena safarro aad u badan buu geli jiray, aadna maalin walbana muuqaal buu soo geli jiray, jaamacadaha ayuuna ku wareegi jiray, dad buuna tashkiili jiray. Sidaa daraaddeed tashkiilintii lafteeda ayay ku haysteen. Sababtan kuu sheegaya, tashkiilintan jaamacadaha la tashkiilinayay ee dhalinyarada jaamacadaha lagu soo hagayey in ay dhaqankoodii usoo noqdaan Christianismka oo ay usoo noqdaan dhaqankoodii, ay usoo noqdaan maarata ishe, Israa'iil dan uguma jirto. Waynaad ogaataa, waayo inta badan ninkani wuxuu rabay in uu dhalinyarada ku soo jiido dhaqanka adag ee Maraykanku lahaa jiray oo ah Maraykanka first, American first. Marka fiiri, haddaad tirahdo American first maanta, haddaad hadeerto dad fikrad aada u abuurto, oo waxaa la rabaa fikradda wadaniyaddu in ay afkaar ay lahaato, laakiinse aysan xagjirnimo noqon wadaniyadda lafteeda moogta. Sababtoo ah hadeerto haddii aad wadaniyadda xagjirnimo ka dhigto, maalinta waxaad arkaysaa adoo dadka Jigjiga jooga aan dhahayn Soomaali ma tiidin baad arkaysaa. Wayna jiraan dad saa sameeya moogta. Marka dadka marka noocaas wadaniyin looma yaqaano. Qofkaasoo kale wadani loo yaqaano. Qofka wadaniga waxaa loo yaqaana waa qof ummadnimo inuu ka shaqeeya. Qofka marka horeysa, qofka wadaniga waxaa loo yaqaana qofka ummadnimada ka shaqeeya. Ummadnimadu heerar bay leedahay. Marka maxaa qofka ka caawiya heerarka ay leedahay? Aqoonta way ka caawisaa. Waa inuu gartaa marka horeysa qofka Soomaaliga ahi waa walaalka, qof walba uu kaa xigaa, waddan baad wada leedihin, dhiig baad wada leedihin, dhaqan baad wada leedihin, wax walba wada leedihin. Kadibna qof kale muslimka ah saa waa inaad u wadaa, saa waa inaad u wadaa moogta, ilaa hadhowta aad ogaato in qofka ehlo kitaabka ahi uu kaa xigo qofkaan ehlo kitaabka ahayn. Heerka waa inaad aadanimada gaadhsiisaa. Markaad ka hadlisid ugu dambeynna heshiiska bulshada, waxa loo yaqaano bulshada ama waxa loo yaqaan public maaragtay fabric, dadka inay dunta ummadnimada bini'aadanka isku haystaa inay tahay nabadda iyo cadaaladda. Heerka waa inaad gaadhaa. Laakiin haddaad qandhadh noqoto oo aad tirahdo kan waa kan, kan waa kan, kan waa kan, waa cunsurinimo, ma looma baahna. Marka ayagu marka taasay ka dhex arkeen, waxay ka dhex arkeen ninkan the end of the day idinku halisda ku yahay. Kadibna wuxuu ku hanjiyey marka qoraalka ugu dambeeya uu qoray un baan usoo socda. Wuxuu sheegay anu waa ka baxayaa iyo groupka, sidoo kalena taageerada Israa'iil waa la noqonaya. Taageerada Israa'iil waa la noqonaya. Marka Maraykanka luqadda Ingiriiska dad qof ku tirahdo taageeradii waa kaala noqonaya, macnaheedu waa kula dagaalamaya wey moogti. Haddaad ku tirahdo anigu hadeerto, haddaa idhahdo hadeerto anu taageeradii waan kala noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa idhahdo oo aan saas afcad u idhahdo waan kula dagaalamaya, waa macni afkaan kugula dagaalamaya wey. Ilaa adiga warbaa qori meesha ma yaallo moogti, afkaan kula dagaalamaya. Israa'iil baan afka kula dagaalamaya weeyaan. Waana meeshay ka timaado ninkan inuu dhaqdhaqaaq weyn waday. Markaa darta dadkan aaminsan in ninkaasi dilkiisa uu intan ka salbalaaran yahay waxay leeyihiin ninkani waxa uu u jeeday, waxa uu ka jeeday, waxa uu u jeeday baa ka badnaa. Waa xog cusub oo taasina soo baxday. Qodobka markaa ugu dambeeya ee aan qaybtan kaga tegi doono, iyadoo oo Maraykanka ay qiri qirtaas kale iyo arrimahaas waaweyn ay ka taagan yihiin, haweeneyda naagta loo yaqaanay Von der Leyen, haweeneyda Europeanka madaxweynaha ka ah, European Commission baa loo yaqaanaa president Ursula von der Leyen, ayaa waxaa lagu soo ogi doonaa mooshin 9-ka bisha. Maalinta Khamiista ah ayaa haweeneydan codayn loo qaadi doonaa xilka lagaga tuuro, isku daya in xilka laga tuuro. Waxaana markii ugu horreysay taariikhda wadaa midigta iyo bidixda xildhibaanada aqalka Europeanka ee bidig iyo bidix, qoloba eedayn gaara ayay wadataa. Qolada midigta waxay ku eedeynayaan inay haweeneydaasi ay gabtay shaqadii loo igmaday ee ahayd in ay dadka reer Yurub ay u shaqayso iyo in ay heshiiska Maraykanka ee dhinaca ganacsiga ay salbabakday oo ay isku dhiibtay Trump, sidaa daraaddeedna ay ka tagto meesha. Ururka dhinaca bidixda liberaalkuna waxay ku eedanayaan haweeneydaasi in ay jooji weyday xasuuqa Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil tallaabo ka qaadi weyday. Ayaguna taas ayay ku eedeynayaan. Labada arrimood oo iswaafaqay waxaa loo yaqaan the left group and the left wing. The left group baa loo yaqaana iyo qolada loo yaqaano the far right. Far right waa kuwa midigta fog. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa the European Waxay kaloo dhahaan qoladan far rightku waxay isugu yeedhaan in ay yihiin the patriots of Europe bay yidhahdeen, ama wadaniyiinta Yurub. Waxay kuwaasna ku eedeynayaan inay Trump isku dhiibtay. Haweenadaasna madane ayaa dabka iyadana ugu jira.